Isan arga haytan wayba una kusugnaa dhexbartamaga laamaga Mombasa Road. Dhulka isan arga haytan wayba waxa dhulka shirkadda Mabsa iyo gadaasi. Waan lanka talagalay dhululka intii laka dhagsada, lanka talagalay dhululka ganacsiga. Dhulka isan arga haytan ilaa mag walba manas jaran arga haytan intan hada surniye nas jaran oo shaleediye. Waleeda ku dhisada kortee ganacsi nooc walba dan baahanta. Hada fadaas isbitaal inteeda ka dhisata, hada fadaas iskool inteeda ka dhisata, hada fadaas inteeda shopping mall ka dhisata, hada fadaas inteeda garaashka baabuurta laka xareeyo ka dhisata, baabuurta meel laka dhigo fadaas lanshida hada fadaas inteeda ka dhisata, waliba adan baahanta oo ganacsi oo geek adan niyada ka jari. Horbadan dadka eran dhulkan oo laamaga saaran may gadaayo, dhulkan way gadahaayo, beec waaye, diyaarsiin shirkadda Mabsa kinka talagali. Waan wayba keen diyaarsan 1 hekar, 2 ekar ilaa ay wali kusii badan diyaar waaye. Beesada madinka hore Ethiopia isku dhiibasa depositka wali kihigana sanad iyo walimada ayaa ka dhiibi korta. Arga haytan laamaga dhulka walba manis jaran ay la koo dhamaynay geeka. Mar walba weydiyaasa dhul ada ganacsi ka dhakata oo weliba laamagan dhow aad weydiyaasi geeka shirkadda Mabsa kinka talagali. Hadan bahaadna dhulku nikoy xafiiska inoo baka yaala Yaratawa dabaqa lamaad hani booqay meelasayti ha ka dhawaayaan.